Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Axmed Maxamed Nuur Abwandhako. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Mustafow Nadaadihii ninkii dudaya yeelkiye. Wuxuu ku saabsan yahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka hadlayaa xaaladihii la soo maray iyo xaaladda nabadgelyada iyo amniga ah ee maanta lagu jiro. Wuxuu yidhi: dacwad gabay, murtidii aan dayacay, hadalladan daayey, dariiqyadii tixaha aan dabriyo, xarafyadan daahay, daaqadii aan xidhay, doodihii iyo diriirahan dhaafay, murtidaan daboolay, aan ka tegay ducaducaynteeda, anigoo aan doonayn inaan dunida faalleeyo, dareenkayga anigoo ka xidhay deelay iyo maanso, damiirkayga oo aan jeclayn gabay udoonyaysi. Haddii dowlad deegaankayagii nabad ku daanshooday oo maamul daacadii qabsaday, daayin mahaddiiye, anna aan dabaaldego ileen waan ku diirsadaye. Danka hadal shacbigu doonayaan dil iyo dhiig keenin, ballaandoono waa tay wax badan igu duraanteene. Baldayay dhegihii daacada hadalku deeqaaye, shicib yahow demani waxaan ogaan kaaga digayaaye, waa iga dardaarane intaad dunida sii joogto, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Dhaaxaad dunteen aad sidii dogobka qiiqdeene, derbigii dhexdiinna iyo baqihii laysla degi waayey, haddaan furo dibnaha aniga sow laygu dili maayo, iyo daw waxaad leedahaa doonan kari weydo. Dariskii colloobay iyo xigaal daah la kala saaray oo aan dab kala qaadanayn, daynna kala haysan, dakano aan ujeeddaba lahayn dilaan dhammaanaynin, dakano aan ujeeddaba lahayn dilaan dhammaanaynin, dalla lagu helayn, guul kalena lagu dabaalaynin, dablaydii tubnayd maydkii aan cididanaynaynin, dumarka iyo maatada cabsiyo dilaalyadu hayso, dila iyo haddii toogtadii doorkan laga raystay, duco iyo inaan geel qallo aan dalabno khayraadka dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo inaan diinta wada raacno oo daa'in mahad loo naqaa lagu dawoobaaye. Mustafow nadaadihi ninkii dudaya yeelkiye, in yar baa degteen maatidii iyo dumarku raysteene, in yar baa dadowdeen indhuhu dunida eegeene, in yar baa dalxiisteen sidii duul walaalaahe, in yar baa damiirkii wacnaa uu ku diirsadaye, in yar baa dadkii idinabcaa dibinta ruugeene, kuwase beleda weli doonayaa waa idin dagayaane, wixii aad doraad eedday bay doonayaan weli. Shicibkanay darseen ay ogyihiin inaanu diidayne, dadkuse wuu ka waantoobi jiray door wixii hodee, adna dabin kastoo qoolan baa dalaq tidhaahdaane, demanaantu waa waxa filkiin kaga dambayseene, waa waxan furihii lagu dayaba loo darsanayaae. Baldayaay dhegihii daacada hadalku deeqaaye, shicib yahow damani waxaan ogaan kaaga digayaaye, waa iga dardaarane intaad dunida sii joogto, markaad daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Dibirada gugii qaalimadu way durduriyaane, duqda iyo nirgaha qaalmihiiyo rimay ma daayaane, baarqabse doobiya waa inuu wada dareemaaye, soo dibin garaac waa inuu damasha jiidhaaye, ha dareero baydgaabna ani wayga didayaaye. Afartaa daleeyaye waxaan dacalka raacsiiyey, haddii aan dadweynaha wixii jira dareensiiyo, doraad waayihii lagu jiriyo doorkan iyo maanta, dulligiiyo cabsida iyo xornimo nabadku daanshoodka damiir nooli wuu garanayaa daayirmuu simine, waa kaa dalkeennii khalkhalay diiray maantabee, derbiyada haddeer baa ammaan loo dangiigsadaye, dariskaa collowdeen haddaad dana wadaagtaane, imakay dadkii kala firdhaday dib isu haybshaane, duurgalkiiyo hadday daargalkii wada dalxiiseene, dirayskiiyo askarigii shacbigu dib uga maagaayey, dirayskiiyo askarigii shacbigu dib uga maagaayey inay daafac qaran yihiin markay geliyey, markuu galay dibaaqooda, inay daafac qaran yihiin markuu galay dibaaqoodu, shacbigiina waa kaa dugsaday kay ka didayeene, kanadii ilowna bulshadii waa uliya diire, danta guud haddaa loo kacoo loo diyaar yahaye, dermo lagu gam'ay nabad ilaah nagama kaa doorsho, dalwanaajiyey nabad ilaah nagama kaa doorsho, nabaday daryeelay ilaah nagama kaa doorsho. Mustafow nadaadihii ninkii dudaya yeelkiye. Afartaana daleeyaye waxaan dacal ka raacsiiyey, adigaa dadaal iyo kartiyo diin ku maamulaye, damdaguugan meel laga dhigay diiri wada leeftay, aan duunya ool buu qabsaday daarahoo madhan, madidina duruus iyo aqoon buu dugaashadaye, daacad baan hungoobina wakaa daayin kaashadaye, durba maamulkii dowladnimo dib u cusbooneeye, dadkii kala irdhoobuu midnimo dayr ku soo xidhaye, wuxuu dabinno loo dhigay xirfado kaga dabaashaaba, hadba daad la soo furay wuxuu dacuga moosaaba, durujaaga hadhay iyo qodxaha dib uga xaadhaaba, dalleen madhan xafiisyadii ahaa dib u habeeyaaba, waa kaa dalkeennii nimciyo doo ka soo baxaye, dayixii madoobaa wakaa nuurka soo diraye, inaanu daalin oo uu halgamay sheegtay dunidiiye. Mustafow nadaadihii ninkii dudaya yeelkiye. Mid kaloo ka sii daran haddaan idin dareensiiyo.
Doqonkii Farmaajiya Abii hadal ka soo duulay, halgankii la dadafeeyey ee duudsi laga yeelay, 7-7 dagaalkii markii dowga laga leexshay, taariikhdan dahabkaa markuu cadowgu duugayey, Farmaajana dangaariyo baqaha doodda ugu raacay, ninka keliya ee diiray ee diiday baa tahaye. Maalintaa dabuubtaa tidhaad gelisay diiwaanka, halyey lagu daydiyo geesinimo daacad lagu dheehay, halyey lagu daydiyo geesinimo daacad lagu dheehay, baal dahababaad kaga jirtaa dunida Soomaale. Islaamkuna ammaan iyo ducay kuugu darayeene. Dadkii arag damiirkaaga wacan, doqoni waa mooge. Mustafow nadaadihii ninkii dudaya yeelkiye. Baldaayay dhegihii daacadaa hadalku deeqaaye, shicib yahow damani waxaan ogaan kaaga digayaaye, waa iga dardaarane intaad dunida sii joogto, markaad daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Dibirada gugii qaalimadu way durduriyaane, duqda iyo nirgaha qaalmihii iyo rimay ma daayaane, baarqabso doobiya waa inuu wada dareemaaye, soo dibin garaac waa inay damasha jiidhaane, ha dareero baydgabna ani wayga didayaa. Afartaana daleeyaye waxaan dacal ka raacsiiyey. Digtaatoori weligii wuxuu diriir aloosaaba, digtaatoori weligii wuxuu diriir aloosaaba, wuxuu diido samuhuu xumaha dabada haystaaba, dab wuxuu afuufuu colaa daran istaadhaaba, ileen daallin weligii xumaha waa ugu darartaaye, wuxuu deris walaala'a dhexdood docodoceeyaaba, wuxuu diin islaamkiiyo xaqana dumi yidhaahdaaba, wuxuu tiisa daaruuta guud dami yidhaahdaaba, wuxuu duunyo boobuu shacbiga duhur ka qaadaaba, dulmigiiyo wuxuu tacadigaba sharaf ku doonaaba, dalka ciidankiisii nacayb wuxuu ku daaraaba, dadku inay cabsoodaan wuxuu derajo moodaaba, duqeey iyo suldaan duuble iyo culimmadii diinta, aqoon-yahanka daacada rasaas lagu dawaarshaaba, damiir nool qofkii jiirdamqada wuxuu dureeyaaba, damiir nool qofkii jiirdamqada wuxuu dureeyaaba, wuxuu reer ku duuluu mid kale dabada saaraaba, kanna dooni maayo ee wuxuu dib ugu jeestaaba. Dadka iyo dalkiisoo la rogay kii digriya waaya ee aan durbaantumin wuxuu daanka geliyaaba, kii daba raxleeyana wuxuu derajo siiyaaba, daaquud basaasihi shacbiga wuxuu dilaalaaba, dibnahooda wuxuu dhowro uu hadal ka duubaaba, dembi midaan lahayn kiisas iyo dabin u qoolaaba, dulmi waari maaye eh wuxuu keligii doobiyaaba, Ilaahay wuxuu daawaduu ugu dulqaataaba, markuu doobi buuxsamo xumiih waa la dumiyaaye, damdaguugan baa laga dhigaa daayin amarkii. Difaacu samaystiyo derbiga duubiga iyo xoogga damdaguugan baa laga dhigaa daayin amarkiiye, ifkana wow diliwun ama xabsuu dalaq yidhaahdaaye, aakhirana cadaab buu daf odhan tuu diyaarsaday, aakhirana cadaab buu daf odhan kuu diyaarsaday. Baldayay dhegihii daacada hadalku daaqaaye, kalitaliska daalina waxaan deelka uga qaaday, dadweynaha duruus bay u tahay dib iyo taariikh. Mustafow, adoo daalanoo dibadda meeraaya, digdig iyo adoon xoog ku helin darajadaad hayso, allii dumiyey tii hore hadduu adiga kuu doortay, dakano iyo nin aargoosta iyo daacad noqotaaba, adna doorkan saad yeeshid buu eebbadayayaaye, dariiqii ninkii hore maray ayaan kaaga digayaa, dariiqii ninkii hore maray ayaan kaaga digayaa. Mustafow, nadaadihii ninkii dudaya yeelkiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.